Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga war xasaasi ah ka soo saartay heshiiska Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya, soona bandhigtay hal arrin oo hortaagan nabadda Soomaaliya. Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Ceergaabo tegey oo laba u kala jabay, iyo madax dhaqameed iyo wasiire Hargeysa dib ugu laabtay kadib markii la isku fahmi waayey qaramaynta ciidamada Garxajis iyo Habar Jeclo. Axmed Madoobe oo Jubbaland ka tarxiilay wasiir abaabul ciidamo macawisle ah oo lagula dagaalamayo kooxda AS ka waday deegaanada maamulkaas, iyo arrintan oo xiisad cusub abuurtay. Itoobiya oo mar kale waddada burburka qarka saartay, dagaallo xooggan oo ka qarxay xuduudka Kenya iyo Itoobiya ay wadaagaan, iyo Eritrea oo ciidamada ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka Addis Ababa ay la wadaagto, dagaalna iclaamisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Liibiya la saxiixday heshiisyo dalka dib loogu soo celinayo Soomaalida qaxootiga ah ee qaarkood dhibaatada badan ay ku haysato waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur'aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa mar kale war xasaasi ah waxay ka soo saartay heshiiska Ankara ay ku galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo afjaray khilaafka labada dhinac u dhexeeyey. Sidoo kalena hadda fulintiisa kulamo ay u bilowdeen, iyadoo la sheegay xukuumadda Addis Ababa inay qaadayso shuruudo ay ku xirayso heshiiskaasi inuu fulo, oo qayb ay ka tahay inay ka raadinayso gudaha Soomaaliya saldhig ciidamadeeda baddu inay ka helaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u bogaadiyey heshiiskaas nabadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya Turkigu uu dhex dhigay, isagoo ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida gobolka. Waxaana uu sheegay in xasiloonida gobolka ay ku xiran tahay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama labadan waddan uu sheegay in ay goobo istaraatiiji ah dhacaan si gooni ah. Soomaaliya oo mandaqada istaraatiiji ah dhacda nabadeeda ayuu sheegay gobolka oo dhan inay xasilooni u abuuri karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo la hadlayey warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey xiriirka Turkiga iyo Midowda Afrika iyo sidoo kale heshiisyada muhiimka ah ee Turkigu uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Hakan Fidan waxa uu xaqiijiyey sida Turkiga ay uga go'an tahay xaqiijinta iyo sidoo kale xoojinta ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ku garabsiinta dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeed dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya si aan ula dagaalanno kooxaha xagjirka ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, ayuu yidhi, isagoo muujiyey rajo ah in arrimaha ammaanka Soomaaliya waqti kooban lagu xallin karo haddii la helo taageero caalami ah oo joogto ah. Heshiiska nabadeed ee ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, wuxuu ku tilmaamay tusaale ay dadka Afrika uga faa'iidaysan karaan xallinta arrimahooda iyo xiisadaha soo dhex gala. Heshiiska nabadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya waa guul, waana tusaale muujinaya sida dalalka Afrika ay mas'uul uga noqon karaan arrimahooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli ku jira dhammaystirka baaqi ka soo baxay Ankara iyo sidoo kale heshiiskii ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay soo baxay guux ku aadan in Addis Ababa shuruudo cusub ay la soo shir tagtay, maadaama markii hore qorshe uu ahaa in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan bishan Febraayo gudaheeda uu yimaado Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna shir saddex geesood ay iskugu yimaadaan Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan, kadibna lagu dhaqaaqo fulinta heshiiska Ankara lagu wada galay. Waxaa arrintaas ay keentay in dib loogu laabto Ankara oo mar kale shirar farsamo ay bilowdaan, arrintan oo la sheegay inay ka dhalatay qorshaha cusub ee Itoobiya oo xoogga saaraysa in heshiiska lagu daro in saldhig militari laga siiyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidan tahay qorshahan, iyadoo culaysyo badan kala kulmaysa dhinacyo Masar ay ka mid tahay oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, ciidamo fara badanna ku leh howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Masar oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya waxay diidan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya goobaha ay ka siinayso marinbiyeedka dowladda Itoobiya laga dhiga badda cas, Iyo in la soo geliyo marinka Baabul Mandab, maadaama khatar weyn ay Itoobiya ku tahay nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka, sidoo kalena suurtagal ay tahay inay beegsato maraakiibta ganacsiga ee halkaas adeegsanaya. Lama oga dowladda federaalku haddii ay u ogolaan doonto inay saldhig ciidamadeeda badda siiso, waxaase la fahansan yahay in qorshaha saldhigga Itoobiya ay ku raadinayso si weyn gadaal ay uga riixayaan dowladda Faransiisku uu ka mid yahay. Faransiiskuna waa dowladda ciidamada badda u dhistay dowladda Itoobiya. Dhowaan Itoobiya waxay sheegtay in ay dowladaha Faransiiska iyo Turkigu ka caawiyaan soo gelitaanka badda oo muddo dheer ay ku taamayeen kadib heshiiskii ka dhacay Ankara, waxaana ay guul ku tilmaameen in laga gaaray qorshihii heshiiska lagula galay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, inuu fududeeyey in Itoobiya badda Soomaaliya ay lug la soo gasho, sidaasna hadda ay ku sugayaan ku dhaqaaqista qorshayaal kale oo muhiim waddankooda u noqon karaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee tegey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa durbo khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay kadib markii la isku fahmi waayey qaabka loo qaramaynayo ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclaya Garxajis iyo sidoo kale kulanka suldaanka guud ee Warsangeli. Wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in wafdigaas laba garab ay u kala jabeen, iyadoo qaarkood ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana xubnaha Ceerigaabo ka carooday ee dib ugu laabtay Hargeysa ay iskugu jiraan wasiiro iyo sidoo kale salaadiin wafdiga qayb ka ahaa. Khilaafka ka dhex qarxay wafdiga si gaar ah waxa uu salka ugu hayaa in laisku maandhaafay tirada ciidamada la qaramaynayo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay isla qaateen in ay noqdaan 109, halka madax dhaqameedka labada beelood ee Habar Jecle iyo Garxajis ay ayaguna diideen kuna doodeen in la wada qarameeyo ciidamada amaba laga wada tago. Sidoo kale madax dhaqameedka ka tirsan labada beelood ayaa diiday in xukuumaddu ay amaah ku qaadato gaadiidka dagaalka iyo hubka ciidamada madaniga ah ay haystaan, waxaana ay dalbadeen in hubkooda loo daayo, islamarkaana xukuumaddu ciidamada ay qaramaynayso iyadoo hub ay siisato. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu gaaray heer uu amray in madax dhaqameedka qaarkood xabsiga la dhigo, kuwaas oo laga maslaxeeyey markii dambe wadahadallo lala galay owgeed. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamuud Cali Ow Cabdi ayaa waxaa la filayaa maalinta Arbacada ah in Ceerigaabo kulan gaar ah uu kula qaato suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid, kaasoo laga soo celiyey magaalada Addis Ababa xilli Ingiriisku uu dhoofayey, lana filayo in ay ka wada hadlaan nabadda Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo dhan iyo baajinta dagaalka beeshiisa Warsangeli ay iclaamisay inay la gelayso Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanka guud ee Warsangeli ayaa si weyn loo hadal hayaa, xiise gaara ayuuna u leeyahay, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi doonta. Madaxweyne Cirro iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa heshiis ay ku yihiin oo ay ku wada socdaan in marba qayb la qarameeyo ciidamada beelaha, halka madax dhaqameedku ay dhankooda ku adkaysanayaan in ciidamada oo dhan lagu daro kuwa Somaliland amaba laga wada tago. Sidoo kale waxaa la isku mari laayahay oo xiisadda ugu culus ay ka taagan tahay hubka oo ay Somaliland doonaysa inay la wareegto. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay ku dambeyn doonto, waxaase ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisu ay qaateen qorshe gebi ahaanba lagu soo afjarayo dagaal beeleedyada, kuwaas oo khasaare badan dhaliyey islamarkaana keenay in nabadda iyo xasiloonida Somaliland wax badan ay u dhimaan. Waxaa la sheegay in Somaliland marka Ceerigaabo arrinteeda ay xalliso, islamarkaana dagaal beeleedyada iyo colaadaha lasoo afjara ay ka shaqaynayso sidii gogol nabadeed loo dhigi lahaa magaaladaas, islamarkaana ay u kulmi lahaayeen madaxda SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland si looga wada hadlo colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo soo afjarideeda, iyadoo horey qadka taleefanka kulan ay ugu yeesheen madaxweyne Cirro iyo Firdhiye looga wada hadlay arrimo ku aadan xasiloonida iyo nabadda labada dhinac. Waxaa dhinacyadu isla qaateen in colaadda hoos loo dhigo, islamarkaana xasaradaha iyo waxyaabaha kale ee si kala fogaanshaha abuuraya meel la iska dhigo, wadahadalna la iskugu yimaado si waxyaabaha la isku hayo looga wada xaajoodo, nabadna looga wada shaqeeyo. Khaatumo waxay sheegtay in gogasha nabadeed ee Cirro uu dhigayo magaalada Ceerigaabo ay diyaar u tahay, waxaana la filayaa in wax walba laga heshiiyo marka laga soo tago in SSC ay ka tanaasulaan maamulka ay haystaan ee kumeelgaarka ay u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cirrona waxaa la sheegay inuu ku jirta rajo ah in mar kale Laascaano dib looga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana lagu qanciyo SSC in xilal muhiima laga siiyo maamulka iyo in qondo muuqata ay yeeshaan, awoodna ay ku yeeshaan maamulka cusub ee madaxweyne Cirro hoggaanka u hayo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda gobolka Sanaag ee Somaliland ay wado. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa bilaabay tarxiilidda xubno u arkeen halis ay ku yihiin qorshihiisa siyaasadeed, sidoo kalena ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo siyaasiyiin ah qaarkoodna abaabul ciidan ay ka wadeen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida la waradi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen, Cabdiraafic Maxamed Cali oo soo noqday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga tarxiilay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa laga soo xigtay in ninkan uu deegaano hoos yimaada degmada Dhobley ee ay degto beesha Gaaljecel uu ka soo jeedo uu ka waday abaabulka ciidamo macawisley ah oo la dagaalama kooxaha argagixisada ah, taasi oo keentay in Axmed Madoobe uu dhibsado dhaqdhaqaaqyada ninkan uu waday iyo abaabulka ciidan uu sameynayo, sidaasna uu ku tarxiilo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa u arkaa in macawisleyda laga sameynayo deegaanada maamulkaas ay baahinayso awoodda maamulka, islamarkaana hubka haatan ku jira gacanta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland aan la xakamayn doonin mustaqbalka. Siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa durba waxay bilaabeen in baraha bulshada ay ku weeraraan siyaasigan, iyaga oo raalli gelinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ka carooday dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidana uu bilaabay. Wasiir Cabdiraafic oo mar ka mid ahaan jiray ardayda uu jaamacadda Kismaayo macalinka ugu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sanado ka hor ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha hawshan uu ku qabanayay uu ka keenay amaba uu ka soo gaaray dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deegaanada Jubbaland ayaan laga ogolaan inay hub haysato cid aan ahayn askarta maamulka, waana midda hogaamiyaha Jubbaland u saamaxday in gacan bira uu ku qabto maamulka deegaanada Jubbaland. Waxaa la xaqiijiyey in nabadoonkii beesha ugu magacownaa degmada Dhobley isagana xabsiga la dhigay, waxaana saacadaha soo socda la dejin doonaa. Waxaana saacadaha soo socda qorshuu yahay in laga dejiyo magaalada Kismaayo si halkaas loogu maxkamadeeyo. Cabdiraafic Maxamed Cali oo mar ahaa wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilkaasi laga qaaday ka hor bilowga khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex qarxay, waxaana muddooyinkii dambe uu saldhig ka dhigtay dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Si kastaba, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa il gooni ah ku haya cid walba oo dhaqdhaqaaqay ka bilowda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si gooni ah u bartilmaameysanayaa xubno u arkeen xiriir hoose ay leleeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa dhaqaalo badan ay ku bixinaysaa sidii gudaha Jubbaland looga abaabuli lahaa ciidamo daacad u ah, kuwaas oo la dagaalama hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Meelaha sida weyn dowladda federaalku ay rabto inay ciidamo uga heshana waxaa ka mid ah deegaanada Axmed Madoobe iyo maamulkiisu gacanta ay ku hayaan. Waxaa Villa Soomaaliya ay xudxudasho ku haysaa qaar ka mid ah saraakiisha ugu dhowdhow hogaamiyaha dowlad goboleedka oo dhaqaalo fara badan iyo xilal muhiima loo ballan qaadayo si ay uga hor yimaadaan qorshihiisa siyaasadeed, islamarkaana ay usoo afjaraan qorshaha uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya una kala jebiyaan awoodda ciidan uu haysto. Dhanka kale, dowladdu waxaa ciidamo fara badan ay ku daabulaysaa qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo gobolka Gedo uu ugu ballaaran yahay, iyada oo suurtagal ay tahay mar kale in dhinacyadu ay isfara saaraan, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen gobolka Gedo, abaabul iyo isdiyaarin ciidanna laga dareemayo fariisimaha ay ku sugan yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Itoobiya ayaa u muuqata mar kale inay wadada burburka cagta saartay, waxaana dagaalo ay ka qarxeen xuduudka Kenya iyo Itoobiya ay wadaagaan, iyadoo sidoo kale Eritrea ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay xuduudka ayna iclaamisay dagaal culus oo ay la gelayso xukuumadda Addis Ababa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay hanjabaado culus hawada ay isku marinayeen. Haddii aynu ka horeyno dhinaca xuduudka Kenya Itoobiya ay la wadaagto, dowladda Kenya ayaa si weyn waxay u adkeysay amniga xadka ay la wadaagtay Itoobiya, halkaas oo la geeyey ciidamo tirabeel ah kadib weerare ay fuliyeen rag hubaysan oo Itoobiyaan ah, waxaana la sheegay oo mas-uuliyiintu ay ku sifeeyeen weerarkaas inuu yahay mid xuduudeed iyo weeraro ka yimid dhinaca Itoobiya. Ugu yaraan 22 qof oo Kenyaan ah ayaana lala yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay si weyn uga shaqeynayso xaqiijinta iyo xoojinta amniga xuduudka Itoobiya ay la leedahay. Waxaa la sheegay in isku dhaca xuduudka Kenya iyo Itoobiya ka dhacay uu ka dambeeyey salkan uu ku hayay isku dhac kalluumaysatada labada dhinaca, taasoo keentay in ka badan 15 doomood iyo 22 kalluumaysato ah laga qafaasho dhinaca dowladda Kenya. Kenya waxay dalbatay in si deg dega maxaabiistaas ay u soo celiso dowladda Itoobiya, iyagoo ku hanjabay in tillaabo culus ay qaadi doonaan haddii aan la soo celin maxaabiistaas. Dhanka kale, xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan waxaa ka taagan cabsidii ugu xooganeed, iyadoo ciidamo tirabeel ah ay halkaas ku soo daabushay dowladda Eritrea, dagaalna ay iclaamisay. Eritrea ayaa ku amartay kaydka militariga iyo askartii hore inay dib ugu soo laabtaan tababarka, iyadoo xiisadda kala dhexaysa dowladda Itoobiya ay sii xoogaysanayso. Sida laga soo xigtay waradyo ka tirsan dowladda Itoobiya, dhammaan Eritreyaanka da'doodu ay ka yar tahay 60-ka sano ee horey uga tirsanaa ciidamada ayaa looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan xarumaha tababarkana ay dib ugu laabtaan. Eritrea oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso ilaa iyo 4 milyan ayaana waxay qaaday tillaabadan iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo culus Itoobiya mar kale ay la gasho. Warbaahinta ayaa waxay xaqiijinaysaa abaabulkan iyada oo soo xiganaysa waraysiyo lala yeeshay Eritreyaanka ku sugan gudaha iyo dibadda dalkaas. Intaa waxaa dheer, dowladda Eritrea ayaa soo rogtay xayiraad safar, taas oo mamnuucaysa in muwaadiniinta ka yar 50-ka sano ay dalka ka baxaan, waxaana tan ay muujinaysaa in xaalad dagaal Isaias Afwerki uu geliyey waddankiisa. Si weynna waxaa isha loogu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan. Si kastaba, arrintan waxay u muuqataa in Itoobiya mar kale go'doon ay gashay, islamarkaana dagaallo culus ay ka wajahayso dowladaha dariska, iyadoo hadda uun ka soo baxday khilaafka adkaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo diblomaasiyaddeeda burburiyey, sidoo kalena xaalado adag u horseeday Addis Ababa. Waxaa sidoo kale dagaallo culus weli ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreeguba ay sii xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana lagu sifeeyey marka arrimahan oo dhan la isku soo duubo inay tahay waddadii burburka ee Addis Ababa. Abiy Axmedna weli uu qaadanayo tillaabooyin guracan oo ugu dambeyntii keeni kara in dowladnimada Itoobiya ay meesha ka baxdo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhala wuxuu la qaatay hogaamiyaha golaha sare ee dalka Liibiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaas, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada waddan iyo arrimo kale oo muhiim ah, iyagoo heshiisyo kala saxiixday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Liibiya si gaar ugala hadlay iskaashiga labada dal ee dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Madaxweynaha ayaa si gaara diiradda u saaray xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya, isaga oo uga mahad celiyey dowladda Liibiya iskaashiga ku aadan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah. Madaxweynaha ayaa wuxuu u kuurgalay daruufaha adag ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta xabsiyada Liibiya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal waara laga gaaro dhibaatada tahriibka iyo daryeelka muwaadiniinta. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray danaha wadajirka ah ee labada dal ay wadaagaan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee labada dowladood u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalka Liibiya ayaa waxa ay isla qaateen in la dardargeliyo iskaashiga dhinaca tamarta, iyagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga khibradaha iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee ku salaysan tamarta dib loo soo cusboonaysiin karo iyo sidoo kale sahminta shidaalka. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiisyo dhowr ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Labada dowladood waxaa heshiisyadaas u kala saxiixay wasiirada iyo sidoo kale madaxda ay qusayso si kor loogu qaado iskaashiga horumarinta maalgashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo sidoo kale adeega bulshada. Wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga qaranka iyo sidoo kale duqa Muqdisho ayaa heshiisyadaas u saxiixay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.